Galab wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu jab kale kala kulmay madaxda Imaaraadka iyo Sacuudiga kadib markii uu ka codsaday inay kor u qaadaan wax soo saarka shidaalka, taasoo ay labaduba ka biyo diideen, maadaama shidaalka oo kor loo qaado wax soo saarkiisu ay ka dhigan tahay qiimahaysa oo hoos u dhaca. Tani waxaa ka dambeysay markuu cunaqabateyn kala dambeysa Mareykanka iyo reer Yurub kusoo rogeen dalka Ruushka, oo isagu ah dalkii soo saari jiray shidaalka ugu badan. Sacuudiga iyo Imaaraadka xiriirkoodu wuxuu marayaa dalka Mareykanka meeshiisii ugu xumayd. Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga ayaa la sheegayaa inuu tan kaga aarsanayo dhaleecaynadii kala duwanaa uu kula kulmay Biden xilliguu musharaxa ahaa, taasoo uu ku haystay dilkii Jamaal Khashoggi. Sidoo kale labada dalba waxaa maamula laba nin oo aan ahayn kuwii loo dhiibay. Imaaraadka waxaa madaxweyne ka ah Khaliifa oo ah nin xanuunsan, waxaana booskiisa sii haya walaalkiis ka yar. Sidoo kale Sacuudiga boqorkiisu ma aha mid go'aamo gaari kara, waa nin da' ah, waxaana xilkaa ku shaqeeya wiilkiisa. Labadan dhaxal suge ayaa iyagu isku raacay inaanay u hoggaansamin awaamiirta Mareykanka, waxayna labaduba dharbaaxo wejiga kaga dhufteen madaxweyne Biden. Gudaha dalka Mareykanka madaxweyne Biden waxa uu kala kulmaya dhaleecayntii ugu darnayd, taasoo loogu magacdaray inuu yahay madaxweyne fashil ah. Kow, waxaynu ogeyn wixii ka raacay xilka markuu la wareegay dalka Afghanistan oo ay gebi ahaantiisba Daalibaan gacanta ku dhigtay. Laba, Ruushka ayaa Ukraine weerar indhala-aana kusoo qaaday bay yidhaahdeen isaga oo daawanaya. Maantana dadka Mareykanka waa kuwo waayi doona shidaal ay isticmaalaan maadaama Carabtii ka hor timid. Waxaaba moodaa Carabtu aan lagu aqoonin inay leedahay han siyaasadeed in ay markan saaxadda siyaasadda adduunka soo geli doonto, maxaa yeelay labadan hogaamiye ee Sacuudiga iyo Imaaraadku toddobaadkii lasoo dhaafay waxay khadka telefoonka labaduba kula hadleen madaxweyne Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Ukraine, taasoo la sheegay inay Vladimir Putin u xaqiijiyeen inaanay wax faragelin ah ku samayn doonin dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Weerarka keliya oo Carabi qaadi karta waa weerarka lacagta shidaalka, taasoo ay markan ka baaqsadeen. Inkastoo hore looga bartay go'aamada ay qaadaan Carabtu inaan ahayn kuwo adag oo durbaba iska jaba markii la cadaadiyo, haddana tanu waa ay gilgishay adduunka reer galbeedka. Sidoo kale iskuday noocaas oo kale ah waxaa la sameeyey hogaamiyeyaasha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, oo isagana ay ka biyo diideen inay maqlaan warkiisa. Ilaa iyo intee ayay Carabtu go'aankoodan wax ku oolka ah ku taagnaan doonaan? Waa su-aal la isweydiin karo, waxaynuna barnaamijyadeena dambe kula socon doonaa hadba wixii kasoo cusboonaada xaaladaas. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid. Ciidamada Ruushku waxay howlgalladoodii kala duwanaa ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Waxaa hadda inoo muuqda waa guri ku yaala magaalada caasimadda ee Kiev oo gebi ahaanba saaka saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo ay burburiyeen. Waxaa kusii badanaya magaalada caasimadda duqeymaha cirka ah iyo magaalooyinka kaleba. Waxaynu halkan si toosa u arkaynaa duqeyn cirka ah oo lala beegsaday dhisme ku yaala magaalada caasimadda ee Kiev. Tan iyo shalay waxaa soo badanaya duqeymaha dhanka cirka kaga imanaya magaalada caasimadda ee Kiev, taasoo ay dadkii ka barakaceen guryahoodii. Haweeneydani waxay sheegtay in saaka 5tii subaxnimo duqeyntani markay ku dhacaysay guriga ay deganaayeen ay ku sugnaayeen iyada iyo wiil yar oo ay dhashay sariirta, kadibna ay guriga kala baxday wiilkeeda oo keliya oo aanay wax kale haysan. Ciidamada lugta ee dalka Ruushka waa kuwo ku fidaya magaalooyinka kala duwan, waxayna garaaceen galbeedka dalka, kaasoo xad lala dalka Poland oo ka tirsan NATO. Xogayaha Qaramada Midoobay waxauu ka dayrinayaa in dagaalku isku bedelo mid nukliyeer ah. Fideogan oo ay qabteen ciidamada dalka Ukraine waxay tuseen dadka burburka iyo baaba'a Ruushku geystay. Magaalada Mariupol dadku waa kuwo ku nool dhulka hoostiisa oo ay nafsadooda kula carareen. Shalay ayay ahayd markii Ruushku ay duqeeyeen cusbitaalkan carruurta oo khasaare badani ka dhashay. Dagaalkan ayaa noqonaya mid sii daba dheeraanaya, waxaana ku khasbay dadkii reer Ukraine inay ka barakacaan dalkooda, barakacaasoo socodkiisu aanu ahayn mid fudud oo aada u dheer. Xeradan qaxootigu waxay ku taallaa xuduudda dalka Poland, waxaana soo gaaray habeennimada xalay oo keliya 72,000 oo qaxooti cusub ah, taasoo tirada guud oo xerooyinkan ku jira ka dhigaysa 2 milyan. Inkastoo ay jiraan qaxooti aada u badan oo iyagu gaaray dalalka kale oo Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine waa mid si toosa loo arko, si saacad la-ana ula hadla dadkiisa. Hadal jeedintiisii ugu dambeysay saakana waxa uu dadkiisa ku dhiirigeliyey inay difaacaan dalkooda. Sidoo kale waxaa adduunka oo dhan ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dagaalka.
Waxaynu arkaynaa telefishin war sheegayey in dhabarka wariyaha ay soo istaagtay gabar wadata "Joojiya dagaalka", tanoo ka markhaanti kacaysa sida adduunku uga soo horjeedo dagaalka ka socda Ukraine.